20 ku dhihin baa nasiib leedihiin. Haddaba warkaa idiin bilaabayo. Khubrus gabar ayaa loo soo sheegay. Horta gabadha iyadu waxay u rabtay Yurub bay u socotay. Yurub haba u socota ma xumee. Wejiga hadda sidii hore may soo dhandhaamaya baad u malaynaysi ya ma xoogaa sidii hore ma dhaamisuu kasoo dara ilaahooda eenay. Gabadhu Yurub bay u socota. Aan warka idiin bilaabee. Yurub markay u socota, line iyo waxbay raaraadsanaysa. Line-kii wixii siday u raaraadsanaysay ayaa waxaa la yiri, eenay, maxaan kuu sheegayay, Khubrus maad aadid? Cyprus iyo Khubrus waa isku midkii, soo maaha? Waxay tiri, maxaa ka jira? Waxaa la yiri, eenay, meesha sharci baa horta laga qaataa. Sharciga marka ka qaateedna Yurub meel alaale meesha doonti baa aadi kartaa. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano waxaas kugu qaadanaysaa, waxay doontaba ha ahaato. Allahuma mustacaan. Qaxooti baa ka jira fiican. Waxaa la yiri waa la shaqaystaa. Waxaa la yiri lacag 100 iyo xoogaa ah baa la qaataa, 110, 100 iyo waxsaas. Intaasi kuma joogsamaysida, waad shaqaynaysaa. Hablaha waxaa usii dheer baa layiri lacagka na adigu waxaan kuri sida lagu tago afaaraha shaqada wax badan ayay inantu iga sheegto, laakiin hal caqabad bay leedahay. Aniga haniya markaan iri oleele, wallaahi way fiican. Repost-ida inoo dhahay, repost inoo dhahay, copy linkiga dhag ka siiya. Halkaa share-taa ku dhufta horta. Repostiga iyo copy linkiga labadaaba taabta, hal hal mar taabta, waxweyn maaha. Ama idin sheekeynayo naagta gamekooda dheelilan hadday imaato, idinka idiin taala, tuugsi ma jiro. Uma Cumar soo dhawo qalbi. Niyadda iga soo gashay moogta. Aniga waxaan isiri, wallaahi bilaahi way iska fiican tahay, amay kuu fiican tahay xoogaa moogta. Anigu dee naag waa ogtiin fududoo cirkaa iyo dhulkaa maraysa. Waxaan isiri meeshaan laleeyahay horta dee shaqa meesha daysan lahayn aad bay u xunta. Waxaan idhi meeshaa shaqay leedahay ayaa la yiri, amay maxay ahayd kuu fiicanta. Waan ka fikiray moogta, waxaan raadiyay baaritaan. Waxaa lagu yiri horta qaali weeye lacagta lagu tago, ma fahanteen? Qofkii Soomaaliya joogo wallahi waa iskaga fiican tahay. Awal Turki baa la tegi jiray. Turki buu qofki kasii dacwoon jiray, uu dhihi jiray xaaskaygiiba baan soo kaxaysanay, saasa Cyprus lagu geyn jiray. Laakiin sidaa hadda ma aha. Caadi baa waxaa lagaga qaadaya Soomaaliya, caadi baa Khubrus lagaga dejinaya. Taasaa way fududaha, way ka fududahay mogta. Awal Turki de Turki markaad tagtay Turki waxaan ku yiri waa garanaysa fiisaheeda intuu kusoo baxayo, haddana deganaasho Turki ka saaro, kadib baado Turki joogaa lagu soo dacwanaya, ilan deganaasha Turki haystaa mogtahay. Laakiin sidaa hadda ma aha. Soomaaliya huf lagaa siinaya, haf baa halka lagugu dhiibay, lagugu siinaya, ma garat? Lacagaad waxaa kaa baxaysa udhexaysa 6000 ilaa 4000 baa udhexaysa lacagtu. Naago badan baa yiri iisoo ogaada. De maxaa kaloo rabtiin? Maxaa kaloo idin sheegaa? Waa intaa. Mid kalaa laakiin caqabada jirta waxay tahay, walaalo, haddaa ciyaal kasoo tagtay ma sheegan kartid baa layiri. Ilma haddaa kasoo tagtay ma sheegan kartid, ma dhihi kartid ilmaan kasoo tagay iyo ilmahayga hala iisoo kaxeeye iyo waxaa maba jirto, macquulba maba ahan baa layiri, ma fahantay? Ilmaha dee adiguna isla naagaha waxa halkan soo weydiiyey waanoo kale ilaa madaxweyne waa single mother, kulli ilmay haystaan. Marka ilmihii hadday tii laba dhashay ay ka tagto ilmihii oo ay doonayso inay xagga tagto, walaale, marka ugu horeysa kiiskaa waxaa ku sheegatid weeye. Sharci bay leen meesha ku siinaysa, sharcigaasaad Yurub ku tegaysaa, moogtihiin? Haddaada ilmahaaga sheegan karin, laguna soo kaxayn karin, de waa dhibaato. Marka halkaasay ku xun tahay. Laakiin qofkii single ah oo si qoto qota inuu Yurub ku galo ay tahay, walahi way fiicanta, wayna u fiicanta. Marka waa intaas walaala, wax kale oo waran halkaa ka hayo ma jirto. Haa, ciyaalka marka lagu qaabilayo magangoolyo doonka ate, waxaa layidhi wallaahi lama qaabilo dumarka dhaha ilmaan ka imid, lama qaabilaa layiri, reject baa lasiiya. Midda kale waxaa layidhi waayahanba waxay bilaabeen inay dadka soo celiyaan. Qofku wadanku ka sheegtayba calaa duur looga soo tuuraya haddii reject la siiyo. Soo inuu wadanka joogjoogo, sharciga dii loo isagu ismaareeyo uu wadanka joogo, soo maaha? Marka welcome, my brother. Ma ahan, waa laxaa la yiri wadanka joogjoogi maayo, meeshuu ka yimid ba calaa duur madax madax looga soo tuuraya. Dee taasina khayr ma laho, idiima fiicana, mogta inoomana fiicana. Waxa weeyaan Khubrus, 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 meesha la dhaho Cyprus, halkaa weeyaan ee de Griiga, jasiiraddeera Griiga.
Marka dhibaataduna waa sidaa, walaalo. Dee haddaa keligaa taa iska single tahayna, waxaa lagu qaata adoo caadi u tahriiba caadi, ama Libya laakiin waa qaali, ama dee wax kale raadsada, ama halkan iska imaado line-ka Italy qaata. Marka hawiyo qaata line-ka Italy, halkan ku dacwooda. Aniga maxaad igula talin lahaydeen markaa hadda? Maxaad igula talin lahaydeen? Maxaad igula talin lahaydeen? Waxaan sameeyaa, waxaan sameeya iisoo sheegad igula talin lahayd. Anigu dee meesha waxaan lacag badan baa lagu tegayaa. Saddex qof baad tihiin, saddexdaa qof de waa lacag badan, kama bixi kartid, soo maahan? Waxaan idhi bartayda Ilaahay ugu ammaansado, meesha iyadaasaanu iska fadhinaynaa, Ilaahay baanu maxay caabudaynaa, Rabbi baanu u hogaansamaynaa. Isagaa meel wanaagsan markaana geynaya, isaga ayaa meel wanaagsanna geynaya baan idhi. Ma garata? Qofkii 6000 ilaa 4000 lacag u dhaxaysa ku tegayaa, qalbi, 6000 ilaa 4000 lacag u dhaxaysa. Ma waalan tahay? 6000 ilaa 4000 lacag u dhaxaysa de waa, walaal, waa imise? Ka waran aniga ilmahayga imise ku tegaynaa? Lix isku dhufdhufo lixda, lixda. De aniga ma aha, waa qofka Soomaaliya jooga. Qofka halkan jooga kaba badan, because aniga sharcigu iga dhacsan yahay, kaaryohan baa ku jooga. Waa inaa basaboor soo sameyta, waa inaa wadanka ka baxa, waa inaa may basaboor samaysan may, waa inaa wadanka ka baxa, laga tuuraa wadankii a ka imaaday, wadankii waa inaa basaboor ka qaada. Maxaa dhibtaa igeliyey? Maan bariiskaga xunay, dhagoobada cad meesha iskaga cuno. Ilaahay markuu waxaa la yidhi adduunya karoorta looma ooyo baa la dhahay. Hee, markay iyadu ay ogolaatay albaabka kuusoo garaacaysa. Marka waxaan sugaya intay adduunku ii ogolaanayo oo wax Ilaahay farajka ii furay, barteeda iska fadhin. Laakiin naagtii rabta waan u sheega anugu. Qofka Kenya jooga iyo qofka Soomaaliya jooga iyo qofka Etoobiya jooga, intaba qalbi waa isku lacag. Waa lacagta aan kuu sheegay, waa 6000 ilaa 4000 lacag u dhaxaysa. Cyprus baa toos uga degaysaa. Laakiin walaa waxbaa naayaa ka shakiye. Horta gabar tagtay baa aniga iga soo warantay oo meesha gabar tagtay oo joogta. Laakiin gabadhu waxay tiri, walaalo, lacagta ninka waaba loo horumarinaya, bilow idinkala baxsay, hadhown ahaanay dhahdiin anoo weji loo xalka soo fadhiya af weyn aday tiraahdeen naagta safka weyn baa anaga nimankiiyo waxay nagu soo waxaysa. Kabar hadday tiraahdeen, waa ta ugu daran. Markaas xaggee annagoo busaarada reerka iyagana lasoo xirxiro oo la dhaho wax iska bixiya oo maxaysata ah, wale iyo bile aan qof qof ku xirin. Laakiin idinku raadsada, anigu warbixinta unbaa idiin sheegay, idinku raadsadaa qalbi, ma fahanteen? Laakiin waa intaa maya, insha Allah. Hadee waxaan fiiri anu walaalay haddaayo kale oo waxaan ku idhahday duhurkanba Ilaahay aan maxay ahayday maantoo dhan aan tasbiixsanay buu doonaya qofkan inaan caayo. Qofku way soo dalban, waan ku jarin, way soo dalban. Waxaan ka baqay inta soo qabto oo meeg u qaata inaan tuuro. Qofku markuu ku dhaho waan ku diiday, dee waa laga daayaa walaala, lama dhibo qofka. Haa, diyaarad baa la raacayaa walaala, diyaarad baa la raacayaa. Diyaarad haddii la raacana, maxay ahayday, dee meeshii baa lagu dejinayaa, waxaana lagu soo saarayaa waa fiise, qalbi. Fiisaha markii lagu soo dee transit meelo ku noqon, laakiin meesha u socotay baa lagaa dejinaya. Laakiin walaalay, waxaa la yidhi lacagta lama kala dhigtee, waa la shubaa bilaa. Walaal, inta yaree waxaan ku irahday yaan shiishiidka iyo qaadka iyo baalkii aad kasoo aruurinaysayna, meherada shaaha iyo haafka baastada aad ka keenteen, bilaa huf laynigala yiri. Walaal, taasaan wallahi anigu ka naxa. Hadda ka hor nin baa i dhacay, moogtahay, laakiin sideen u gala lacagta markaa u dhiibayn video ka duub. Markuu arkay videogii inaan hayo ayuu lacagtii ii keenay. Awalna wuxuu yidhi nin baa hayo lacagtii, nin baa inagala dafay. Ha lix buu rabay inuu laba iigu aadiyo, laakiin markaan videogii tusaan idhi, hoy, videogaasaan kaa hayaa, wallaahi habeenkiibuu lacagtii ii keena. Weligiin qofka markaad wax u dhiibaysin video ka duubta. Meeshaan media la dhahaa, kiis baan wata hadda, maxkamado bilaa lacaga oo looyara bilaa lacaga kuu doodaya. Meeshaan TikTok baa la dhahaa. Kiis baan wata, dad baa views iskaga raadsanaya, dad baa intaa looyar kugu noqonaya, waxaagii baa lagu soo dhicini, waa lagula hagaajinaya, ma ogtahay? Marka qof kastaba ma doonayo sumcadiisa meeshaan inay maxay ahayday ay ku xumaato.
Video waa qofkii markaa wax u dhiibaysid ya waa qofkii la baafinaya arkay. Wallaahi been idima sheegay, Nairobi markaan kasoo tegayay hadda ka hor YouTube baa ka sheegay. Horta boos yar iyo waxbaa la ii gaday, adigu wax yar yar baan isku helayo. Weligay iyo aalahayna lacag $1000 gacanteyda ma soo gelin. Waxbaan idiin sheegayaa, jabkayga idiin sheegaya, dhegeysta. Lacag dhowr kun oo dollara gacantayda soo gashay, wixii baa ila weynaaday, waan yaaba. Waxaan iri waa waray war wixii baan meelaan kala dhiga waaye, barkinta hoosteedaan ku aamini waaye, gabar habartay dhashay baan ku aamini waaye, suuliga meel yaroo wax la galgashtaan ku aamini waaye, khaanadan ku aamini waaye, gurigaan ku aamini waaye, googarada guntigeeda xataa waan ku aamini waaye. Sidaan ula ordayay oo ula ordayay oo mukaram xataa boorsadiisa iskuulka waan ku rida lacagta, waan xasuustaa, been idiima sheegayo. Cash Kenya money ay ahayde. Maalin baa nin waxaan ka gatay telefoon galkii. War baa idiin sheegaya, dhegaysta. Telefoon galkii ayaa ninka gata iyo wax kale wixii ma xasuustaa, ma xasuusto wallaahi wixii kale. Telefoonka galkiisii wixii baan ka gatay. Ninkii wuxuu igu yiri lacagtu waxaa weeye ma 1700, 1700 oo Kenya shilina. 17,000 baan usoo bixiyey. Hadda u fiirso, lacag $17 meelahaas uga rabay, lacag boqol iyo baf dollaraan siiye. Ninku wuxuu siri allah gabadhaan midha waa gabar ehelu sadaqa ah oo sadaqada la baxda oo Ilaahay u gargaaray. Ina Xuseenay, waan ku arkaa sheertaada qalbi, waa mahadsantay, thank you so much. War dhammaantii copy linkiga taabta, sida Ina Xuseen oo kale sameeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, nasabnimada waa wax loo dhasho. Thank you qalbi, u sameeya idinkuna sheertaa. Dee sheekada iniga sheekeeya. Gabadh wuxuu is yiri iyo repostiga inoo taabta qalbiyaal. Wuxuu is yiri Fiqiya Ina Cabdulahi, waan ku arkaa repostiga qalbi, thank you so much, indhahaygiya, waa mahadsantahay. Dhammaantii repostiga taabta ilmaadeerayaal. Wuxuu yiri midhaa waa ehelu sadaqo gabadha, indhashareer iyo waxna waan iska xidhnaa, diiftayda wejigayga iyo inaan busaarad ahay muu arki karaya, moogtay qof xijaaban baan ahaa. Wuxuu yiri qoftan waa ehelu sadaqo, maasha Allah, ganacsigay kugu dhiirigelinaysaa. Wiilku markaa meel yaroo sandaqadu haystay oo yaroo ebra. Wuxuu yiri midhaa qurbahay ka timidoo ganacsigay kugu dhiirigelinaysaa, inantu waa inan wanaagsan buu yiri walaalo. Hadda aniguna lacagtiiba inta waan la yaabanahay, weliga lacag intaa la ego ima soo gelin kaasha in iri oo aan la yaabanahay ayaa meeshan 1700 oo Kenya shilina aan siin lahaa ayaa waxaan siiyey 17,000 oo Kenya shilina. Hadda la socda. Markaasuu yaabay lacagti waan kow laba xagee u wadaabuu isleey. Waxaa ka rabtidba waa 1700, 2000 ha kuu dhiibta, 300 oo bahalkiiga ah siisid buu isleey. Wuu yaabaya, naagta maxaa ka qaldan buu isleey. Kow ma lama saddex ayaa 17 markaan tiriye baan u dhiibay. Wiilka intuu candhuuf liqay buu yiri walaale khayr Allaha ku siiyo, mahadsanid, haddaan kuu dhiibayaa, maxaa ahayd, aan kuu dhiibahayaa telefoonka galkaaga, wallaahi gal weliba original aan ku siiye, Ilaahay khayr ha ku siiye walaal, wallaahi qof ehlu sadaqa ah baa tahay buu yiri oo maasha Allah. Inanka halkaasuu lacagta ku haysta. Alla walaal khayr Allaha ku siiye. Anugu ma fahmin waxba. Gurigii baa imi, lacagtu marka lacag 100,000 oo Kenya money aan haystay baan idin leeyahayoo waan ka tiriyey. Lacagtiiba hadhow wax iga dhimanaatay. Waxaan idin idhi marka lacagta wallaahi waa bilaahi waa tola inaysan ahayn xaraabo, xaraabo ma aha. Lacagta waxaan ku riday shabaq yar oo aan dharka wasakda ku ridi jiray. Dee walaale meesha intay tiraahdo naago kabarwo iyo balaayo loo soo yartay, walaal aniga hayla yaabinin, kabarwo iyo balaayo inta loo soo yartay lacagta kaa xadaysa oo wixii guriga yaallaba kaa xadaysa. Aniguna maxaa sameeyay moodaysaa? Shabaq yar oo meel halkana ii yaalay ayaa iyo duuduubay oo duuduubay. Marco, thank you my brother. Inta duuduubay heedhe shabaqii heedhe ayaan ku riday boqolkii. Markaasaan dhar wasakha saa ugu waxeeyey. Allah mustacaan, halkaas iigu jirtaa.